ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. ثم أما بعد، أحبتي في الله، عز المسلم. Muxaadarada caawa ama kelimada caawa ah, marka hore waxaa la yidhaahdo case study la yidhaahdo. Markaad wax daraasaynaysid, waxaa ugu wanaagsan in inta la sheego qiso ama shay mujmal ah, markaas duruusta iyo cibarka laga faa'iidaysanayo in la daraaseeyo. Marka waxaan ka sheekayn doonaa saddex dhacdo oo saddexduba dhacday wakhtigii nebiga qaarkood iyo wakhtigii saxaabada nebiga sala Allahu alay wasalam. Markaasaan haddana waxaan ka faa'iidaysan doonaa duruus iyo cibar laga faa'iidaysanayo iyo asbaabta keena qofka muslimka ah cizi iyo sharaf inuu yeesho. Dadka mu'arikhiinta ah sida Imaamu Tabari iyo Imaam Ibnu Kathiir iyo Ibnu Khalduun iyo keyrkood waxay sheegeen rixlo la yidhaahdo rixlatu amiiri almu'miniin Cumar ibn Alkhadaab ilaa Beyt almaqdis. Waa safarkii uu Cumar radia allahu canhu u galay si uu u soo qaato furayaasha Baytulmaqdis, si ula wareego. Qisaduna waxay ahayd muslimiintu dhulkaas markii ay inta badan Shaam soo qabsadeen oo ay yimaadeen duleedka Baytulmaqdis, Jerusalem, ayaa nimankii nasaarada ahaa ee markaa furayaasha Kacbada Baytulmaqdis hayay ayaa waxay dhaheen: "Magaalada ma rabna in dhiig ku daato oo dagaal ka dhaco. Waxaan rabnaa furayaasha si nabad ah inaan ku wareejinno, qof aan Cumar ahaynna gacanta kama gelinayno. Marka waxaan rabnaa Cumar inuu noo yimaado oo furayaasha isaga aan ku wareejinno." Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax oo ahaa qaa'idka markaa muslimiinta meeshaa joogay, ciidamada muslimiinta oo Shaam oo dhan hogaaminayay, ayaa waraaq Cumar u diray. Waraaqdii marka loo Cumar loo keenay ayuu wuxuu qabtay majlis istishaari ah. Wuxuu la tashaday saxaabadii nebiga, dadkii joogay ee weliba caqliga iyo xikmadda iyo sabqiga islaamka lahaa. Dadka uu la tashaday waxaa ka mid ahaa Cuthmaan ibni Cafaan. Wuxuu yidhi: "Seed u aragtaa inaan baxo oo aan furayaasha Baytulmaqdis aan soo qaado?" Wuxuu ku yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, ha bixin, sababtoo haddii dhibaata dhacdo oo lagu asiibo, muslimiinta dhibaato weyn baa ku dhacaysa. Marka ha bixin." Wuxuu la tashaday Cali bna Abi Taalib. Wuxuu yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, inaad baxdid baan kugula talinayaa, sababtoo ah maanta ciziga muslimiintu ay gaareen iyo sharafta maanta muslimiintu ay gaareen, inaad furaha gacantaada ku qaadid taariikhday gelaysaa. Marka waa inaad baxdid." Wuxuu Cumar go'aansaday inuu baxo. Marka idinku waxaad sawirataan nin madax ah, weliba waxaa la dhihi jiray wakhtigaas Cumar waa aqwaa rajulin fi lcaalam, waa ninka madaxda adduunkaa joogay ugu awoodda badan. Cumar markaas waxaa la gaarsiiyey marka uu waxaa la yihi Madiine khudbo ka akhriyo oo Qaysar iyo Kisra la gaarsiin lahaa, Cumar baa maanta khudbo akhriyey, naxdin keliya way mantagi jireen baa la yidhi, cabsiday ka baqayaan.
Way mantagi jireen baa la cabsi keliya. Ninka marka aqwa rajulin fi lcaalam ahaa waktigaas, waa waktiga dowladdii Ruum ay dhacday, almost way u dhammaatay dowladdaas. Dowladdii Furusna way dhacday markaas, awooddeeda way tagtay. Awoodda keliya jirta oo markaas islaamka ay ahayd ugu awoodda badan. Markuu baxayay, innagu waxaan sawiran karaa ciidamada iyo awoodda iyo fardaha iyo xaashiyada iyo dadka la socda. Cumar wuxuu diyaarsaday hal neef oo geel ah iyo wiil khaadim u ahaa oo la socda iyo sahay ah timir iyo xoogaa bur ahoo jajab ah iyo biyo uu waddada kusii maro. Wiilkii baa markii hashii loo yimid wuxuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, ayna naaqatu lukhraa? Away hashii kale?" Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: "Hashaan baa nagu filan, arkabuhaa maratan wa anta tarkabuhaa maratan wa maratan natruku naaqata tastariix. Marra anaa fuulaya, marra adiga, marra hasha waan daynaynaa say u nasato." Waddadii baa la maray, waa la baxay. Cumar wiilkiibu wuxuu u sheegay qaabka waddada loo marayo. Wuxuu yidhi: "Marka aan hasha anugu saarahay, Qur'aan baan kugu akhrinayaa, sababtoo ah qofka nasan waa aniga, adiguna waad i dhegaysanaysaa. Marka aad adigu saaran tahayna Qur'aan baad igu akhrinaysaa, aniguna waan dhegaysanayaa." Rixladii bay bilaabeen. Qur'aanka way bilaabaan, way dhammeeyaan, way bilaabaan, way dhammeeyaan, way bilaabaan, way dhammeeyaan. Sababta Baytulmaqdis bil camal baa loo socon jiray. Waa rixlo ilaa 2400 oo kilomitir ah weeye. Waa garan kartaan 400 iyo 2400 oo kilomitir inta ay la eg tahay, oo aan baabuur la wadanin oo diyaarad male, waa dameer ama faras ama geel hal baa la saaran yahay. Markay soo gaareen duleedka Baytulmaqdis ay soo gaareen, ayaa waxaa ka hor yimid quwaaddii muslimiinta, nimankii liidhariska ahaa oo awoodda badnaa oo ciidamadii Ruum irqaamiyey oo sanduleeyey: Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax min casharati almubashiriina biljanna, Khaalid ibnu Waliid waa Sayfullahi almasluula, waxaa ku jira ninka la dhihi jiray Mucaad ibnu Jabal, waxaa jooga Shuraxbiil ibnu Xasna, waxaa jooga Yaziid ibnu Mucaawiya jooga, waxaa jooga Yaziid ibnu, waxaa jooga quwaaddii muslimiinta oo dhan eryadaa joogay. Yaa waxay soo dhaweynayaan Cumar radia allahu canhu. Markii ay Abu Sufyaan baa xataa joogay, Abu Sufyaan baa joogay. Marka ay soo dhaweynayeen oo ay ciid dadkii muuqaalkoodii arkeen, ayaa wiilkiibaa la hadlay Cumar. Wuxuu: "Ya amiir almu'miniin, dadkiibaa u nimid, ninka adduunka ugu qiimaha badan baa tahay, ugu ixtiraamka badan. Hashiina waxaa la soo gaaray wakhtigii aniga tookadayda ahayd. Si ay dadku u arag anoo hasha saaran, adiguna aada hoggaaminayso, ayna u arag, adigu fuul, aniguna aan hoggaamiyo." Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: "Ninka ragga ah waa ninka ballanta oofiya. Ballanteennuna waxay ahayd in aan marra aniga, marra adiga. Wakhtigaagii baa la gaaray, hasha fuul, sheekada iska daaya. Ninka ragga ah waa ninka ballantiisa ka run sheega." Wiilkiibaa hashii fuulay. Asagoo Cumar hashii xadhigga jiidayo hoggaaminaya ayaa waxaa ka hor yimid dhul biyo dhooqa ah ay fadhiyaan. Markaasuu kabihii intuu siibtay say dhooqada uga gelin buu gacanta surtay. Isagoo kabihii gacanta u suran yihiin, hashiina hoggaaminaya, qamiiskiina kor u laabtay. Waxay sheegaan mu'arikhiintu xataa Cumar baa liyi koofiyad ma wadanin, koofiyad wuu waaye u xirto, qamiis keliya watay. Iyo wuxuu arkay Abu Cubayda biyaha dhinacooda kala taagan. Abu Cubayda markuu arkay ayuu aad u soo dhoweeyey. Markaasuu wuxuu: "Yaa amiira almu'miniin, anta tafcalu haada? Misaan baad samaynaysaa? Maa yasurunii ana ahla albalad istashrafuuk. Ma jecli dadku inay saan kugu arkaan. Yaa amiira almu'miniin, haaulaa'i alqowm yucjibuhum almadhar. Raggan aad la kulmayso waa rag muuqaalka qofku cajabiyo."
Qofka suudka uu qabo iyo labiska iyo siduu u labisan yahay bay fiiriyaan. Waxaa joogaa muslimiintii oo weligood aan arag muslimiintii Shaam oon Cumar arag oon aqoonin. Waxaa jooga nasaaradii oo dhinaca, waxaa jooga yuhuuddii oo dhinaca, dadkii Baytulmaqdis deganaa. Marka dadkii oo dhan oo isu soo baxay oo ku sugaya, intaad waddada xoogaa ka leexatid oo aad dhoobada iska dhaqdid oo qamiiska aan kaa bedelno, faras aan ku saaro, adoo xoogaa haybad kaa muuqato aan dadka kuu geyno. Markaasuu wuxuu yidhi: "Awah low yaqul daa hayruka yaa Abaa Cubayda." Abaa Cubaydow, hadduu qof aan adiga ahayn hadalkaa dhihi lahaa, lajacaltuhu nakaalan liummati Muxamadin sal alla alay slam, waxaan uga dhigi lahaa tusaale iyo cibro qaadasho ummadda Nebi Maxamed. Laakiin Abu Cubaydaa tahay, ma ku ciqaabi karo. Laakiin hadduu qof kale hadalkaa dhihi lahaa, waan ciqaabi lahaa ilaa ummadda Nebi Maxamed uu tusaale u noqdo. Ma adigaa waxaas maanta ku hadlay? Markaasuu wuxuu: "Ya Abaa Cubayda, innaa kunnaa adalla qawmin," waxaan ahaan jiray dadka adduunka ugu dulaysan. "Faacazana Allahu bilislaam," Ilaahay baa wuxuu nagu sharfay islaamnimada. "Famahmaa nadlubu alciza bigayri maa acazana Allahu bihi," markaan sharaf ka raadino wixii Alla nagu sharfay waxaan ahayn, "adallana Allah," Alla na duleeya. Hadalkaa u fiirsada, waa waxyaabaha la yidhaahdo waa shay, waa qowl yastaxiqu an yuktab bimaai dahab, waa shay mudan wallaahi biyo dahab in lagu qoro. Wuxuu yihi: "Abaa Cubayda, innaa kunna adalla qowmin," waxaan ahay dadka dadka ugu dulaysan. "Faacazana Allahu bilislaam," Ilaahay baa islaamnimada kor noogu qaaday, nagu sharfay. "Famahmaa nadlubu alcizata bigayri ma acazana Allahu bihi," markaan sharaf ka raadino wixii Alla nagu sharfay waxaan ahayn, "adallana Allah," Alla na duleeya. Maalinta aan sharaf ka raadino lacag iyo shahaado iyo magac iyo qabiil iyo gaale soo ekaysiin iyo muuqaalka qofku siduu u muuqdo, haybadda suudka uu qabo, tayga uu qabo, labiska aan ka raadino sharaf, Ilahay baa na dulaynaya. Laakiin maalinta aan sharaf ka raadina mabaadi'da iyo caqiidada iyo qofku wuxuu aaminsan yahay, Ilahay baa na sharfaya. Dhallinyarada muslimiinta oo maanta dhegaysta hadalkaas. Waa la degay, dadkiibaa sidii lagu qaabilay. Bal nimankii nasaarada ahaa ee Cumar soo dhowaynayay markii ay arkeen ayay intay khushuuceen bay waxay dhaheen: "Waa midkan midka uu kitaabkeennu noo sheegay, nin qamiis toltolan wata oo khaadimkiisu hasha hoggaaminayo oo tawaaduc ka muuqdo ayaa la wareegi doona furayaasha Baytulmaqdis baa kitaabkeenna ku qoran," bay dhaheen. Markii dadkii la qaabilay oo la salaamay ayay Cumar iyo Abu Cubayda gees isula baxeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi Cumar: "Abu Cubaydow, iwad gurigaaga, xoogaa aan kusoo naste." Markaasuu yidhi Cumaru: "Gurigayga kuma geynayo." Markaasuu: "Waa igeynaysaa." Markaasuu: "Kuma geynayo." Markaasuu yidhi: "Maxaad ii geyn weyday?" Markaasuu: "Waan ku aqaanaa, waad ooyi doontaa, markaasaad waxaad iga ciidayn doontaa maalintayda, maalintaad iga ciidaynaysaa, ha tegin gurigayga." Markaasuu: "Maya, igee." Gurigii buu geeyey. Markay gurigii soo galeen buu wuxuu soo galay qol dhooba ka samaysan oo wax alaaba aynan oolin. Barkiin baa taalla, marra lagu fadhiisto, marra la barkado, madaxa la saarto, iyo bahal yar oo biyaha waysada lagu shubto, iyo dembiil yar oo khubuska lagu rito. Markaasuu barkintiibuu usoo tuuray, suu yidhi: "Abu Cubayda, away alaabtii guriga?" Suu yidhi: "Amiir almu'miniin, guri kalaan dhistaa, marka alaabta waxaan helaba xaggaan u hormarsadaa." Markaasuu yidhi: "Xaggeed guriga ka dhisaysaa? Ma Madiina mase waa Mako?" Innagu waxaan naqaanaa qofku guri markuu dhisayo xoogaa noloshuu isku adkeeyaa. Markaasuu yidhi: "Maya, waa qabriga. Wixii aan helaba aakhiradaydaan u hormarsadaa, waan sadaqaystaa, waan iska hormariyaa." Markaasuu wuxuu ka yidhi: "Qadadaadii noo keen." Markaasuu wuxuu keenay xabado khubus ah oo qalalan iyo saliid lagu daardaaranayo iyo biyo u keenay.
Markaasuu wuxuu yidhi: "Alaysa fi lbeyti ghadaa'un hayru hada? Guriga ma taalla mayaa cunto aan tan ahayn?" Markaasuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, anigu musaafir baan ahay, webiga dhinaciisa kalena intani way ii gudbin kartaa, macnaha aakharo way ii gudbin kartaa intani. Marka anigu intaan haddaan cuno oo aan ku xoogaysto oo dhinaca kale webiga uga tallaabo, intaasaa igu filan." Markaasuu Cumar ooyey, markaasuu Abu Cubaydana ooyey. Markaasuu yidhi: "Cumarow, waan kuu sheegay gurigayga ha tegin markaan ku lahaa." Markaasay labadiiba ooyeen. Labada nin oo wada hadlaya labaduba waa min alcasharati almubashiriina biljanna, waa nimankii ayagoo nool nool jannada loogu bishaareeyey wey. Markaasuu yihi: "Ghayaratna addunya ilaa Abaa Cubayda." Adduunkiibaa annaga na bedelay, Abu Cubayda ma ahane. Maxaa Cumar bedel oo ka muuqda? Wuxuu yidhi: qof sidii nebigu uga tegay Abu Cubayda adaa jira, annaga waan isbedelay. Oo muxuu Cumar haystaa oo uu isku bedelay oo ka muuqda? Qisadaas waxay daliil u tahay sharafta qofka muslimka ah iyo cizigiisa waa mabaadi'da iyo diinta weeye. Hadda dhallinyaradeenna maanta waxaan joognaa wakti ninka dhallinyarada ah timihiisa iyo qamiiskiisa iyo sarwaalkiisa iyo labiskiisa uu ku mashquulsan yahay, gabadhuna ay ku mashquulsan tahay xijaabkeeda iyo cabaayadeeda iyo make upkeeda, oo ay u maleeyaan sharaftu inay tahay qofku siduu u muuqdo. Laakiin Cumar wuxuuna barayaa mabaadi'da iyo qofku wuxuu aaminsan yahay iyo islaamnimada baa sharaftu ku jirtaa. Haddaad gaal isu ekaysiiso ama aad gaal daba gasho ama aad qolo kale isu ekayso, sharaftu kuma jirto. Kacbadii furayaasheedii baa lala wareegay. Ninkii safarkaad ogeydeen soo galay oo saaad ogeydeen u daalanaa baa la yidhi. Markii cishihii la tukaday oo furayaashii lala wareegay, ayuu dadkii dhan guryahoodii ay kala aadeen, ayuu waxaa la yidhi masaajidka galay. Markaasuu waxaa la yidhi laba ragcadood buu tukaday, wuu sujuuday, asagoo weli fadhiya oo ooyaya baa subaxii fajarka loo yimi. Markaase waxay dhaheen: "Maxaad la ooyeysaa maalin Ilaahay islaamka ciseeyey? Maxaad la ooyeysaa?" Markaasuu yidhi: "Waxaan la ooyayaa maanta waxaan gaarray," buu yidhi, "kamaal iyo dhammaystiran baan gaarray. Kamaal iyo dhammaystiran kale nuqsaan unbaa ka dambaysa. Waxaan kaloo la ooyayaa," buu yidhi, "nimankani way naga xoog badnaayeen, way naga qurux badan yihiin, laakiin waxa aan kaga guulaysanay, ayaguna Ilaahay bay caasiyeen, annaguna Ilaahay baan ateecnay. Maalinta aan Ilaahay caasinana way naga awood badinayaan." Waa hadda muslimiinta waxaa haysta. Markay muslimiintu Ilaahay caasiyeen oo ay ka jeedsadeen daacadiisii, waa laga awood badiyey. Laakiin maalintii Ilaahay ay ateeceen, cadowgooduna Ilaahay caasiyey, ayagaa ka awood badnaa, ka awood badnaa. Maalintii markay la gaaray, waa kuwii intay meesha barxada u baxeen, ayuu Cumar wuxuu yidhi: "Bilaalow, noo aadaan." Markaasuu Bilaal yidhi: "Waxaan go'aansaday inaanan Nebi Maxamed kadib aanan qof u aadaamin, ma aadaamayo." Markaasuu wuxuu yidhi: "Aadaan maanta oo Ilaahay islaamka ciseeyey, maanta uun keliya noo aadaan." Markuu aadaamay, "Allahu akbar, Allahu akbar" uu yidhi, yay muslimiintii wuxuu yidhi baa la yidhi markuu wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah yuu ooyey. Markaasay muslimiintii oo dhan ooyeen. Waxay xasuusteen dhimashadii Nabiga sala Allah alay slam iyo aadaanka Bilaal bay xasuusteen. Qisadaasi marka waa ciziga muslimka asalka ah. Qisada arrinka labaad oo aan idinla wadaagayo, dhinacii kale muslimiintu markay Kisra ciidamadiisii ay jebiyeen, weliba markii lays hor fadhiyey Qaadisiya oo dagaalada adag ay dhaceen oo uu la yaabay muslimiinta, ayuu wuxuu soo diray niman wafdi ah. Wuxuu yidhi Sacad ibni Abi Waqaas: "Waxaad ii soo dirtaa nin raggaaga ka midahoo bal aan wada hadalno." Markaasuu Sacad ibnu Abi Waqaas wuxuu u diray nin saxaabada nebiga ka mid ah oo la yidhaahdo Ribciy ibna Caamir buu u diray. Ribciy ibna Caamir waa nin saxaabadii nebiga ka mid ah oo duruuf ka muuqato, oo farda aan xoog badnayn oo aan sharaxnayn buu wataa, waran iska mutawaadica buu wataa, dhar mutawaadica buu wataa. Markii uu soo galay Kisre iyo madaxdii oo fadhida, nimankaasi waxay koofiyad ka dhigan jireen dahab, waxaa jaakadu ahayd xariir, galuusyada jirkooda ku taxan waa dahab iyo xariir weeye.
Ilaa hadda gaaladu waa saas. Kaniisadaha nimanka jooga markaad aragtid, waxaa la yidhi dharka ay qabaan de waa malaayiin dollar wey. Dharka ay qabaan waa dahab iyo xariir baa ku sharaxan, galuusyadu xataa waa dahab. Waa dad adduunka madharkiisa qiimeeya. Markaasuu wuxuu yidhi, isaga oo warankiisii wata buu soo galay. Markaase waxay dhaheen, kabahana iska dhig, xariir baa meesha ku gowlan, kabaha iska dhig, faraskaagana ka soo tag. Faraskiibuu meel ku xirtay, isaga oo warankiisii wata oo kabihiisii watuu soo galay. Say dhaheen, kabaha soo dhig. Markaasuu idinkaa ii yeeray, haddaa saa igu qaabilaysaanna iqaabila, haddii kalena waa iska noqonaya. Markaasay dhaheen, haye, iska soo gal. Markaasuu wuxuu soo galay isaga oo waranka ku tukubaya oo xariirtii kula socda, saa dhulka ugu garaacaya, oo uu ka muuqdo kibir ka muuqdo, isla weynan uu ka muuqdo. Markaasoo kale waa marka qofka loo ogolaya inuu xaragoodo oo uu kibir muujiyo oo cadowgiisa uusan jabin. Markuu soo galay yuu ku jeesjeesay, wuxuu ku yidhi, maxaad naga soo doonteen? Haddaad lacag rabtaan waan idin siinaynaa. Waxaan maqalay gaajaa idin soo saartay baan maqalay, gaajaa idin soo saartay, xoolaa idin siinaynaa, naga noqda, maxaad rabtaan? Markaasuu wuxuu ku yidhi, naxnu qawmun ibtacahana Allah, Ilaahay baa na soo saaray. Wuxuu noo soo saaray buu yidhi, naxnu qawmun ibtacahana Allah linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaad ila cibaadati rabbi alcibaad. Annagu waxaan nahay qolo Ilaahay soo diray, wuxuu noo soo saaray inaan dadka ka saaro cibaadada ay dadka kale caabudaan oo aan u saaro cibaadada ay Rabbiga addoommada caabudaan. Maa u nimid. Waad garanaysaan Nabiyullaahi Yuusuf markuu xabsiga galay oo wiilashii yaryaraa ay la kulmeen, wiilashii weliba boqortooyada ka socday, intuu dhihi lahaa, war nimanyaho boqorka iiga ergeeya, war looyaro ii noqda, war wax ii qabta, muxuu yidhi? Yaa saaxibay sijni arbaabu mutafariquuna khayr am illahu alwaaxid alqahaar, ma tacbuduuna min dunihi ila asmaa'an samaytumuuha antum waaaabaa'ukum ma anzala allahu biha min sultaan in alxukmu ila lilah amara anlaa tacbuduu ila iyah dalika diinu lqayim walakina aktar annaasi laa yaclamuun. Saxaabada nabiga waxaad la yaabaysaa hadalladoodu waa hadalladii ambiyada. Wuxuu yidhi, Ilaahay baa wuxuu noo soo saaray dadka inaan ka bixinno addoonnimada ay is addoonsanayaan oo aan u bixinno inay addoon u noqdaan Rabbiga addoommada. Wa min jawri aladyaani ilaa cadli alislaam, inaan ka saaro dulmiga diimaha. Diin la'aanta waa dulmi, islaamnimaduna waa cadaalad, cadliga islaamka. Maanta haddaan dhulkeenna aan islaamka ku dhaqi lahayn, dad siman oo cadaalad ku nool oo cadl islaam ku hoos nool bay dadku noqon lahaayeen. Laakiin markaan qabyaalad iyo dowlado been ah iyo dastuur iyo waxyaabahaas aan gallo oo aan jawr iyo dulmi ku dhisno, waan isdullaysanaynaa. Waa waxda hadda aragteen. Wuxuu yihi, wa min dayqi dunya ilaa sicati alaakhira, ciriiriga adduunka inaan dadka ka bixinno oo aan u saarro waasicnimada aakhiro. Qofka mu'minka qalbigiisa waa waasic. Markuu diinta galo buu wuxuu helayaa inshiraaxu sadri, qalbi furan iyo deganaan iyo sicatu alaakhira, dareen buu gelayaa qofka. Inaan u saarro baa Ilaahay noo soo saaray. Wuu iska soo diray, wuxuu orda iga tag. Marka waxay daliil u tahay oo kayskaana aan ka faa'iidaysanaynaa, saxaabadii nabiga ridwaanullaahi calayhim ciziga iyo sharafta waxay u arkayeen qofku addoon Ilaahay inuu noqdo. Qodobka saddexaad waa qodob labadii qodobba ka sii murugo badan. Maalintii Axzaab ay dhacday, Khandaqa, ee nabiga ciriiriga la geliyey sal Allah alay slam, haddaad aragtaan saacaddaasi waa saacad ciriiri, aad u ciriiri badan. Nabi Maxamed sal Allah alay slam saacadaha soo maray ee ugu dhibka badan fi taariikh bay ahayd iyo ka mid ahayd. Isagoo oo ay soo duldegeen ciidan lagu qiyaasay 10,000 ama 10,000 iyo wax la jira, 10,000 oo ciidana. Madiine dadka joogoo dhan haddii loo qaybo 10,000 ma dhamo, xataa dumarkii carruurta lagu daro. Ayaa Yuhuuddii oo dhinaca kale deganna ballantii ka baxeen, munaafiqiintiina tashwiish bay bilaabeen. Saxaabadii nabiguna waa dad yar oo kooban. Ma dumarkii bay waardiyeeyaan Oo qabaa'ishii Banu Qurayda oo ka baxay ballanta ka waardiyeeyaan, munaafiqiintana iska celiyaan, Maqadafaan iyo Quraysh bay ka hor tagaan. Arrintii markay adkaatay oo Ilaahay uu lahaa: id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajira watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulzuluu zilzaalan shadiida, ayuu Nebigu sala Allah alay wasalam wuxuu u yeeray nin la dhihi jiray Cuyaynata bnu Xisnin oo qabaa'isha Qadafaan oday u ahaa buu nin u diray. Markaasuu wuxuu ku yidhi: waxaan rabaa inaad ballan ila gasho, qabaa'isha Qadafaan inaad naga celiso ay laabtaan, annaguna aan heshiis kugula gallo midhaha Madiine ka soo baxa, timirta Madiine ka soo baxda saddex meelood meel inaan ku siino sanadkii aan ku siino, waa baad wey. Markaasi wuxuu yidhi: maya, nus waa inaa isiisaan, Qurayshna waan garabkoodaan ka baxayaa, Qadafaanna waa idinka celinayaa, laakiin midhaha Madiine ka soo baxa nuskeed waa inaa aniga isiisaan. Markaasuu nebigu wuxuu dad u diray labadii Sacad, Sacad ibnu Cubaada iyo Sacad ibnu Mucaad, waa labadii oray oo Ansaar, Khasraj iyo Aws. Markaasuu wuxuu ku yidhi: waxaan u diray Cuyaynata ibnu Xisnin baan waxaan u diray ninkaa kaaba qabiilka ah baan heshiis u bandhigay, waxaana rabaa arrinkaas inaan idinkala tashado. Markaase waxay dhahen: yaa Rasuula Allah, amran tuxibuhu fatasnacuhu, ma arrin adugu aad jeceshahay ood samaynaysaa, am shay-an amaraka Allahu bihi, mase waa wax Ilaahay ku amray, am shay-an tasnacuhu lana, mase wax annaga darteen aad u samaynaysa weeye? Ma adigaa jeclaystay mase Ilaahay baa ku amray, mase annagaad rabtaa inaad dhibka nagaga fududayso? Markaasuu nebigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: bal shay-un asnacuhu lakum, waa arrin idinka dartiin aan u samaynayo. Wallahi ma asnacu dalika ila liannii ra'aytu alcaraba qad ramatkum can qawsin waaxidin. Waxaan u samaynayaa Carab oo waxaan arkay hal meel idinka soo wada jeedsatay oo idinku goobatay baan arkay oo gees kasta idinkaga timid. Marka muhaajiriinta gurigoodii lama joogo, Maka lama joogo, Ansaartaa gurigoodii la joogaa. Marka Ansaartaa mudan in lala tashado. Marka waxaan damcay, waxaan is iri intay Ansaar baabi'i lahayd oo ay cidhiiri dareemi lahaayeen, khidadan u bandhig. Markaase waxay dhahay: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, waxbaan kuu sheegaynaa, dhegayso. Qad kunnaa naxnu haa'ulaa'i alqawmi cala ashirki billahi wa cibaadati alawthaan. Nimankaas iyo annagu shirki iyo sanam la caabudo baan ku wada jiray. Laa nacbud Allaha walaa nacrifuhu, Ilaahay ma aanan caabudi jirin mana aanan aqoonin. Wahum laa yatmacuuna an ya'kuluu minha tamratan ilaa qura aw baycan, ilaa qira aw baycan. Weligood ma ay ka cunin timir Madiino, ma ay damcin inay ka cunaan ilaa qiran inay tahay martigelin ma ahane, ama beecan laga iibiye ma ahane. Afa xiina akramana Allahu bilislaam, markii islaamnimada Ilaahay nagu karaameeyey, wahadaanaa lahu oo Alla nagu hanuuniyey, wa acazanaa bihi, wa acazanaa bika wa bihi, oo adiga iyo islaamnimada Ilaahay nagu ciseeyey, nuctiihim amwaalanaa, yaan maalkeenna siinaynaa? Wallaahi maa lanaa bihada min xaaja, wax dana kama lihin. Wallaahi maa nuctiihim ila sayf, wallahi waxaan seef ahayn inaanaan siinaynin, xataa yaxkuma Allahu baynana wa baynahum, ilaa annaga Ilaahay, ilaa annagii ayaga Ilahayna kala xukumo. Rijaal weeye, waa rag. Wallaahi ilaa Alla na kala xukumo annaga iyo ayaga inaanaan siinaynin hal timir ah oo Madiino ka mida, inayna baad ku qaadanaynin, inayna baad ku qaadanaynin bay dheheen. Markaasuu Nabigu farxay sala Allah alay slam. Waxaa la yidhi: Cuyayno, waxaad ka badan weyda samee, waxaan ku siinayna ma jirto, seef baa naga dhaxaysa. Waxay daliil u tahay ragannimada iyo sharafta qofka muslimka waa mabaadi'diisa, waa cizigiisa. Maalinta aad diintaada ka tagto oo sharaftaadii aad ka tagto oo mabaadi'daadii aad ilowdo oo aad ku mashquulsho wax kalena, Ilaah baa ku dullaynaya. Maanta dulliga aan ku sugannahay iyo tabardarrida aan ku sugannahay Iyo hadda inaad aragteen waddankeenna ama waddanka Soomaaliya ee muslimka ah ee lahaan jiray rag difaaca oo cajiib ah oo acizaa ah, in qof kasta damco, qof kasta uu damco. Waxa keenaya waa maxay? Innagii baa waxaan noqonay adillaa, sababtaa waxaan ka tagnay mastarkii iyo asalkii ciziga iyo sharafta noo ahaa. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo dhowr sabab oo ciziga keenta. Ciziga qofka muslimkaa waxaa keena kow waa diintiisa. Waxa sharafta ah waa diinta. Wallahi qabiilku sharaf ma noqdo, oo qoysku sharaf ma noqdo, oo lacagtu sharaf ma noqoto, oo shahaadada aad haysatid sharaf ma noqoto, oo xoogga iyo quruxda aad leedahay sharaf ma noqoto. Waxa sharafta iyo qiimaha yeesha qofka u yeela waa diintiisa. Qodobka koowaad waay. Marka diintaada ku dheganow. Waxaad ogaataa, wallaahi maalinta aad diintaada ka tagta waxaad ku bishaaraysataa waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, nolol cariiri ah ku bishaarayso. Isla hadal iyo walwal iyo buufis iyo madax xanuun ku bishaarayso. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, qofka muslimka ah wuxuu aaminsan yahay inuu yahay qofka bini aadamka ugu sharafta badan. Rabbiga kownkan oo dhan abuuray ee mid la caabudo oo dhan ka sharaf badan yuu caabudaa. Fiiri rabbigaad ku tiirsan tahay. Fiiri, waxaan aad ula yaabaa ducada maaragtay markii hameenkii la seexanaya la akhriyo: Allahuma inii aslamtu nafsii ilayk wawajahtu wajhii ilayk wafawadtu amrii ilayk waalja'tu dahrii ilayka. Ilaahayow dhabarkayga adaan kugu tiiriyey. Macnaheedu waxaa weeye qofka aad ku tiirsan tahay oo saboodka ah oo aad isku hadlaynayso oo aan dhabarkayga ku tiiriyey oo awoodda ii ah waa adiga. Rabbigaasuu aaminsan yahay. Wa alja'tu dahrii ilayk. Wuxuu aaminsan yahay kitaabka ugu sharafta badan kitaab Ilaahay soo dejiyey. Marka wuxuu aaminsan yahay inuu yahay qofka ciziga sharafta adduunka ugu sharafta badan isagu inuu yahay. Ma nihin dad liita oo dadka ka dulaysan. Dhallinyaradeena waxaa laga dhaadhiciyey madow baa tihiin, Afrikaan baa tihiin, weliba kuwa galbeedka jooga dadka waad ka liidataan. Markaasa waxaa arkaysaa cuqdad kuwa qaba oo nin markuu caddaanku saa u fiiriyaan wuxuu leeyahay waad iyasaysaa, ha waad itakooraysaa wuu dhahaya. War maxaa laguu takooraya, laguu yasiyaa? Adaa dadka ugu sharaf badan oo muslim ah, maxaa laguu yasaya, maxaa laguu takooraya? Maxaad u aaminsan tahay inaad tahay qof liita? Famima zaadanii sharafan wajiihan wakidtu biakhmusaya ata'u thuraya dukhuulii taxta qawlika ya cibaadii waan sayarta lii axmeda lii nabiya, waan sayarta axmeda lii nabiya. Waxa sharafta iigu filan oo aan ku sigtay intaan biiba inaan xidigaha gaaro, ururka inaan gaaro, inaan soo galo taxta qawlika Ilaahay oo markaa tidhi yaa cibaadii, intaasaa sharaf iigu filan inaan addoon ahay, addoon Ilaahay, Nebi Maxamedna uu rasuul ii yahay, baa sharaf iigu filan. Waxaad ogaataan macsiyada iyo dunuubta waxaa laga dhaxlaa dulli iyo xaqiraad iyo ihaano iyo yasitaan. Waxaa kuugu filan maalintaad Ilaahay caasido. Wallahi maalintaad Ilaahay caasido yaad dhibaato la kulmaysaa. Dad badanoo waxaad arkaysaa isla hadlaya oo dhibaataysan oo dhallinyarada. Nin dhallinyaraha maalin wuxuu igu yidhi, marka aan qolka soo gala buu yidhi oo aan dabca sariirta inaan ku fadhiisto, sariirta way iska daba wareegaysaa, way ila wareegaysaa. Markaasaa waxaa idhi sariirtu ma wareegaysa, adaa wareersan. Markaa su-aal baan weydiiyey, waxaan idhi ma mukhadiraad baad isticmaashaa? Wax kasta ood sheegto wuxuu ku leeyahay waan isticmaali jiray, lakiin hadda waxaan go'aansaday inaan iska daayo, haddaan go'aansaday inaan iska daayo, waan samayn jiray, haddaan go'aansaday inaan iska daayo. Marka fiiri, rag baa qaad maanta o dhan cunaya, wuxuu u haystaa sharaf inuu ka helayo, inuu deganaan ka helayo, waali buu ka helaya, waali. Marka sharaf macsiyada iska ilaali. Qodobka labaad, cafiska iyo tawaaduca, inaad dadka iska cafiso oo aad noqdi qof tawaaduc. Tawaaduc waxa weeye qof hambal ah oo isdhuldhiga oo dadka dhan aan iskala weynayn inaad noqotid. Yaa waxaa ka mida ciziga qofka muslimka. Wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Innagu waxaan u naqaanaa sharafta mindi mindi kutaag, ninkii far ku saara shan baa la saaraa, ayagaa isu xoog badan.
Laakiin ciziga iyo sharaftu waxay ku jirtaa dadka inaad cafido. Fiiri, qofkii qof kaa dila ama qofkii ku dulmiya ama qofkii wax kugu sameeya, markaad gacanta ku dhigtood awoodid, iska cafi. Saxaabada Nebiga waxaa la yidhi, marka aad aragtid waxaad u malaynaysaa dad masaakiin ah baad u malaynaysaa, oo tawaaduca badan oo qofku uu jeclaanayo oo aan kibir badnayn bay ahaayeen. Laakiin marka fardaha la fuulo iyo ragga la kulmayo, waxaad u malayn jirtay libaaxyo baad u malayn jirtay, libaax baad u malaysaa, gorgor baad u malaysaa. Marka cibaadada la joogana, habeenkii markii Qaadisiya ay dhacday oo uu soo diray Sacd ibna Abi Waqaas waraaqda uu Cumar u soo diray, nin bishaareeye uu u soo diray, yuu wuxuu ku soo qoray raggii shahiiday. Wuxuu yidhi, waxaa shahiiday hebel iyo hebel iyo hebel, wa rijaalun laa nacrifuhum Allahu yacrifuhum, iyo rag kale oonaan garanayn laakiin Alla yaqaano. Laakiin wuxuu yihi, raggaasi marka hameenku madoobaado, sida shinnida ay u xiinto yaa meelaha ay degan yihiin waxaa ka yeeri jiray guux, oo salaadda ay tukanayaan, Qur-aanka ay akhrinayaan wey. Marka habeenka waa saas, cubaadu leylin idaa janna adalaamu bihim, markii mugdi noqoto waa kuwo Ilaahay caabudo. Markii fardaha iyo la gaaro raggana, nimanka indhahay kala bixi jireen, waa niman ragga wey. Marka qofka muslimka ah cafiska iyo saamaxaadda dadka muslimiinta dhexdooda, Ilaahay baa yidhi acizatin adillatin cala almu'miniin, mu'miniinta way u jilicsan yihiin. Waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum. Qof tawaaduca oo dadka iska cafiya oo naxariis badan oo dadku kusoo hirtaan weeye qofka muslimka. Qofka muslimka cizigiisa waxaa cizi u ah yatarafac cama fii aydi nnaas, dadku waxa ay haystaan wuu iska sarraysiiyaa. Dadka ma baryo, ma tuugsado, ma damco waxay haystaan. Waxa hadduusan xataa qadaynin oo uusan wax cunin oo uusan wax cabbin oo uu gaajaysan yahay, waa qof cafaafa iyo dhowrsanaan ay ka muuqato. Waa kii Nabiga sala Allah alay slam markuu Jibriil uu la hadlayay wuxuu yidhi: waclam Muxamedow, waxaad ogaataa ana sharafa almu'min salaatuhu billeyl, sharafta mu'minku waa hameenka salaada la tukado. Wa cizuhu, cizigiisana wuxuu ku jiraa istiqnaa'uhu cama fii aydi nnaas, dadka gacantooda waxa ku jira oo laga deeqtoomo. Hadda ninka xoogaaga haystaa dadka addoonsada, waa aragteen ninka madaxda waxaa loo daba yaacayaa oo albaabadiisa laysugu dilayaa waa xoogaa lacag in laga helo. Laakiin marka aad noqotid cizi iyo sharaf aad ku noolaatid oo risqiga Allah baa bixiya tabaaraka wa tacaala, wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Asmaci baa wuxuu yidhi, maalin anoo meel cidla maraya, magaalada Basraan ka soo baxay buu yidhi, yaa waxaa iga hor yimid buu nin reer baadiye ah oo qaalin saaran, neef geel abuu saaran yahay. Markaasuu wuxuu yidhi: miman rajul, ninku wa ayo? Saa'iribi asmaciyun min bani Asmac, Asmaci baan ahay. Sii min ayn, xageed ka timid? Saa'iri min makaanin yutla fiihi kitaab Allah, masaajidka Basraan ka soo baxay buu yidhi, meel kitaabka Ilaah lagu akhriyaan ka imid. Suu yidhi: alilaahi kalaamun yutla, Ilaahay ma wuxuu leeyahay hadal la akhriyo? Waan reer baadiyo, Qur-aan weligii aan aragba. Markaasaa iri buu yidhi: nacam. Suu yidhi buu yidhi: wax ka mida ma igu akhrin kartaa? Markaasaan waxaan ku akhriyay: wadaariyaati darwa, faalxaamilaati wiqra, faaljaariyaati yusra. Markaan wuxuu yidhi maraya buu yidhi, aan maraya buu yidhi, wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun buu yidhi, ku celi wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun, samada buu risqigiinu ka yimaadaa iyo wixii laydiin ballanqaaday. Markaasuu wuxuu yidhi asagoo dhahay wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun buu intuu soo degay buu qaalinku watay gowracay buu. Markaasuu intuu haraggii ka bixiyey oo googooyey oo hilibkiisii xubno ka dhigay oo seeftiisii iyo warankiisiina uu haraggii hoos geliyey, wuxuu yidhi dadka masaakiinta u qaybi. Wuu dhaqaaqay bi isagoo dhahay wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Wuxuu yidhi sanad kadib yaan anoo Kacbada dawaafaya yaa nin baa gadaal iga taabtay. Markaasaan wuxuu yidhi waxaan arkay wuxuu ahaa wy ninkaa nin reer baadiye ah oo qallafsan oo ad adag oo hadal adag oo kakan. Qof wuxuu yidhi dabacsan oo hadal degan oo naxariis ka muuqataa ila hadlay buu. Saa waa fiiriyey buu, saa waa ninkii. Markaasaan wuxuu yidhi waxaan la fadhiistay buu yidhi maqaama Ibraahimka gadaashiisa, saan bal waran. Markaasuu yidhi buu yidhi Suuraddii aad maalintii ii akhriday ii akhri. Markaasaa is iri wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Markaan iri buu yidhi qad wajadnaa maa wacadanaa rabbuna xaqa. Wixii uu noo ballan qaaday waan helnay, ballanqaadkii wallahi waan helay, risqigii uu noo ballanqaadayey Ilaahay baa ii furay abwaabtii risqiga, ayuu yidhi buu yidhi. Cajiibtaa, fiiri fiiri, risqiga Allah baa bixiya, ciziga Allah baa bixiya. Diintu qofku waxay u keentaa deganaan iyo jilicsanaan iyo tawaaduc iyo ixtiraam bay u keentaa. Marka dadka gacantooda waxa ku jira ka deeqtoon, cizi iyo sharaf baad helaysaa. Waxaan ku soo khatimayaa kelimadan: qofka mu'minka ah waxaa lagu yaqaanaa cizigiisa iyo sharaftiisa waxaa ka mida ana lahu wajhun waaxidun laa yatalawan. Hal weji buu leeyahay, mana isbabedelo. Ma aha qof maalinba meel taagan, ma aha qof been kuu sheegaya oo ku khayaanaya oo weji wata oo munaafaqa oo kaana weji ula tegay, kaana weji ula tegaya. Waa qof straight ah waay qofka mu'minka. Cizigiisa iyo sharaftiisabaa wadda u ah. Ciziga waxaa ka mida diinta Islaamka ay qofka muslimka u keento cadaalad iyo ixsaan samayn. Waxaadna ogaataan ciziga oo dhan Allah bixiya. Ina alcizata lilahi jamiica. Ciziga dhan, ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Sharafta Allah bixiya. Ikhwaani, kelimadan waxaan kusoo khatimaya khaasatan dhallinyarada. Waxaad ogaataan mabaadi'daada waxaad ka dhigtaa sharaftaada iyo cizigaaga iyo qiimahaagu waa mabaadi'daada iyo diintaada. Ragga loogama hibaysto siduu u egyahay, muuqaalkiisa loogama hibaysto. Ragga loogama hibaysto labiska uu xiran yahay. Ragga waxaa looga hibaystaa mabaadi'da uu aaminsan yahay iyo kartidiisa. Waxaad iska ilaalisaa inaad ku mashquusho waxyaabo yaryar oo adduunka ka mid a, gabar iyo shukaansi iyo lacag iyo shaqo iyo waxyaabahaas. Wax kasta oo adduunka, wabtaqi fiima ataaka Allahu daara alaakhira. Adduunka wixii Ilaahay ku siiyey horta raadi, laakiin waxa ugu muhiimsan aakharo inaad raadisid. Ciziga iyo sharafta meeshaasaad ka helaysaa. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.